بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 234aad, xadiiskii 10aad. Xadiiska 10aad aan soo sharaxnay ayaa waxa xadiiskaasi wuxuu ku soo qaatay Imaamu Muslim kitaabkiisa, baabu fadli aljihaadi waalkhuruuji fii sabiili illah ayuu ku soo qaatay. Waxaa kaloo Imaamu Bukhaarina uu ku soo qaatay xadiiskan aan soo akhrinay, baabu man yakhruju fii sabiili illahi caza wajalla ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskaani markaa fiiriso, marka Ilaahay wuxuu leeyahay tadamana, rasuulkeena wuxuu yidhi tadamana Allaahu, Ilaahay baa damaanad qaaday. Macnaha Ilaahay baa kafaalo qaaday waaye. Takafala Allaahu, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Waxa waaye qofkaas Ilaahay baa u kafaalo qaaday. Fadlan minhu, Ilaahay kafaalo qaadka uu u kafaalo qaadayo, u damaanad qaadayo, waa fadli xaggiisa ka ahaaday waaye, ixsaan Ilaahay xaggiisa ka ahaaday waaye. Qofkii waxaan u kafaalo qaadaya qofkii Ilaahay dartiisa jihaad fii sabiilillaahi u baxo, Ilaahay diintiisa uu maxaan ku u baxo, rumaysanaan Ilaahay uu rumaysan yahay, waxa waaye rusushiisa uu rumaysan yahay, fa huwa daaminun an adkhilahu aljanna, waxaan u damaanad qaadayaa buu yidhi janno inaan geliyo. Iimaanun bi buu rasuul Ilaahay yidhi, aniga i rumaysan yahay, tasdiiqun biwacdi, ballanqaadkaygana uu rumaysan yahay, fa huwa Allahu tacaala daaminun, waxaa damaanad qaadayana waa Ilaahaye, aniga kafiil ayaan u ahay, waana isku laasiminayaa inaan siiyo. Maxaan ku rahdaa, rasuulkeena wuxuu yidhi lowlaa an ashuqa cala almuslimiina, haddii aysan muslimiinta ay igu dhibaatoon lahayn, macnaha awqacahum fi lmashaqa, haddaysan mashaqo iyo dhibaato aysan kala kulmi lahayn iyo cusri iyo culays, waxa waaye maa qacadtu sariya, ciidamo ilaala baxay aniga kama hareen buu yidhi. Sariyadana waxaa la yidhaha qayb ka mida oo ciidanka ka mida waaye, oo tiradoodana waxa waaye inta ugu badan waxa waaye 400 nin waaye. Laakiin dadka ma helaayaan sica, sica ma helaayaan. Waxaa laga wadaa maal oo mar walba ay igu raacaanna ma helaayaan. Maxaan ku dhahaa, anigana sica uma helaayo oo aan ku xambaaro, ayagana waxay ay ku baxaan ay waayaan oo marka ay dhibaato kala kulmaan. Marka fa ajhazuhum lilxarbi, inaan waxaan dagaalka ugu diyaariyo aan ku geeyo aan heli karin, waxa waaye taasna ayagana inay iga haraanna ay dhibayso. Marka taas ayaa dhibaato kala kulmay. Haddaysan ahayn ciidamo aan meel aadayan maba ka hareen buu yidhi. Lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi oo aan tamanin lahaa in intaan duulo oo la isoo dilo, oo haddana mar kale aan duulo la isoo dilo, oo mar kale aan duulo la isoo dilo ayaa maxaan ku idhaahdaa ayaan jeclaaday buu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ikhlaaska Ilaahay dartiisa, jihaad fii sabiilillaahi Ilaahay dartiisa loo galo. Waxa waaye waxaa qofkiisa wuxuu ku gaaraa ixda alxusnayayni, laba wanaagsan midkooda ayuu helayaa, laba wan wanaagsan midkooda ayuu helayaa. Ima aljanna, inuu aakhira uu dhinto oo janno aado, aw irujuuca bithawaabi, maxaan ku rahda, uu la soo noqdo thawaab fara badan uu la soo noqdo. Alwaaye alukhraa, midda kalena maxaan ku rahda, waalghaniimatu, waxa waa inuu la soo noqdo oo maxaan ku rahda isagoo dembigiisana la dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baaqi yeelayaa qofka shahiidka ah oo uu jihaad fii sabiilillaahi uu ku dhintay, dhaawicii uu dhaawacmay shahiidkaasi waxaa loo baaqi yeelayaa hay'adiisii, qaabkii loo dilay, asagoo qaabkii maxaan ku rahdaa qaabkii loo dilay, dhaawiciis iyo meelihii wax kaga dhaceen ayagoo sidii calaamadii leh ayuu Ilaahay ku baaqi yeelayaa. Liyakuuna macahu shaahidun, si ay markhaati ugu noqoto qiyaamo, fadligiisa inay markhaati u noqoto. Waxaa kaloo la yidhahdaa badlu nafsihi fii taacatihi rabbihi, inuu naftiisa ku bixiyey Ilaahay taacadiisii iyo Ilaahay raallahaashadiisi, inuu ilaa naftiisa uu u bixiyey ayay markhaati ugu noqonaysaa. Si ay markhaati ugu noqota Ilaahay nooci maxaan ku rahay hay'adihii qaabkii uu ku dhintay ayuu Ilaahay ku dhaafayaa. Wa nufuuxi raa'ixati damihi miska, Waxa waaye wuxuu u carfayaa baa layidhi dhiiggiisii jihaad fii sabiilillaahi uu ku baxay, asagoo miski ayuu imaanaya carafka oo yanshuru min ahli lmaxshari. Waxa waaye intaasoo dhan wuxuu wada gaaraya carafkiisii dadkii maxsharka joogay qiyaamaha ayaa wada carafkii wada dareemaya, idhaaran lifadlihi. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu u muujinayaa inuu fadligiisa iyo qofkaani wanaaggiisa la muujiyo. Xadiiska waxaa kaloo ku jira naxariista rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo asxaabtiisa u naxariisanayay. Xadiiska wuxuu noo caddaynayaa waayahay bixitaan la'aanta rasuulka uu bixi waayey sariyo kasta oo ciidamadii la diraayo uu u raaci waayey. Waxa ujeeddadu waxa uu caddaynayaa rasuulka naxariis uu ayaga u naxariisanayo iyo dhibaatada ay kala kulmaayaan oo uu uga baqaayo darteeda waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in lagu xeel dheeraado mubaalaqa calaa fii bayaani fadli aljihaadi. Xadiiskan wuxuu aad iyo aad ugu xeel dheeraaday uu noo caddaynaya jihaadka fii sabiili illaahi, dar alle oo loo jihaado fadligeeda ayuu xadiiskan aad ugu xeel dheeraaday. Waalqitaalu fii sabiili illahi, Ilaahay jidtiisa oo lagu dhintana fadliga ay leedahay. Xadiiska 11aad, wa canhu radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa min makluubin, qof la dhaawacaya ma jiro, yukallamu fii sabiili illaahi, jid alla lagu dhaawaco, ilaa haddiiba la dhaawaco jaa'a yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo wuu imaanayaa, wa kalmuhu, dhaawaciisana, yadmii, asagoo uu dhiigaayo, allownu, dhaawacaasi midabkiisa ama dhiigga midabkiisa, lownu dami, dhiig midabkiisa ayuu leeyahay, waalriixu, udeegana, riixu miskin, geedka miskiga la yidhaahdo carafkiisa ayuu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabulmiski ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli aljihaadi waalkhuruuji fii sabiili illah. Marka dhaawaciisa ayaa waxaa layidhi wakalmuhu yadmi ayaa layidhi. Waxa waaye wakalmuhu, dhaawiciisana, yadmi, wuu dhiigayaa, macnaha jarxigiisii yasiilu minhu damu, dhiig ayaa ka soconaya waaye. Laakiin midabka midab dhiigeed buu leeyahay, udeegana laakiin carafka miskiga ayuu leeyahay. Xadiiska 12aad, wa can Mucaadin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii dirira, fii sabiili illaahi, jidka Alla ku dirira, min rajulin muslimin, min rajulin muslimin, waxa waaye qof muslima, fuwaaqa naaqatihi, naaqadiisii hashiisii korkeeda ku dirira, wajabat lahu ljanna, janno ayaa u sugnaatay, ayaa u waajibtay. Waman jurixa, qofkii la dhaawaco, jarxan, dhaawac, fii sabiili illaahi, dar Alla loo dhaawaco, oo nuqiba nakbatan, waxaa waaye mise la dhaawaco oo la duro mise dhib loo geersto, fa innahu, asaga, yajii'u yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo wuu imaanayaa, kal aqrasi, asagoo maxaan ku rahdaa meeshiisii asagoo ka weyn, ka aqrasin maa kaanat, sidii ay ahayd ayadoo ay ka sii weyn tahay ayuu imaanaya dhaawicii asagoo meesha uu ka sii ballaaran yahay. Lownuha, midabkana dhaawacaasi midabka wuxuu leeyahay azacfaraanu, geedka zacfaraanka la yidhahdo midabkiisa ayuu leeyahay. Wa riixuhaa, dhaawaca midabkiisana, riixdiisa iyo caraftiisana, kalmiski, caraf oo waxa waye geedka miskiga la yidhahdo oo kale waay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fi man sa'ala Allaha tacaala ashahaada ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fi man yukallimu fii sabiili illah. Marka qofkii dirira fuwaaqa naaqatihi buu yidhi, min rajulin muslimin fuwaaqa naaqatihi, macnaha qadra maa bayna alxalbatayni, maxaan ku rahdaa laba fuwaaqa naaqatin, maxaan ku rahdaa qofkii dagaalka ku jira neef inta hadda la liso iyo marka kale la lisayo inta u dhexaysa waay. Fuwaaqa naaqatihi, naaqatin, hal lisitaankeeda inta u dhexaysa waay. Laba, maxaan ku rahdaa qofkii dirira oo jihaadkaasi ku jiraaye, macnaha qadru maa bayna xalabatayni waay. Wa huwa kinaayatun can qaliili ljihaad, macnaha intuu jihaadka ku jiraay ay yar tahay. Qofkii jihaadkaasi intaas yara ku jiraay in neef laga liso Oo kale uun jihaadka uu ku jiro, wajabad lahu ljanna, janna ayay u waajibtay waay. Marka waxaa la kinaayoonayaa oo la sarbeebayaa in yar oo jihaad qofku ku jira janna ayuu helayaa waay. Qofkii la dhaawaco marka, waman nukiba nakbatan, qofkii la dhaawaco, macnaha la asiibo musiibo ku dhacdo jihaadka dhexdiisa, wuxuu imaanayaa ka aqzari maa kaanat, meeshii waxay ahayd si ay ayadoo ka weyn tahay. Macnaha yaji uu imaanaya akthara maa kaanat, sidii ay ahaan jirtay si ka badan ayadoo ah. Allownu, midabka, lownuhaa azacfaraanu, zacfaraan waay ayuu eg yahay waay. Zacfaraanka waa nabad waaye, dhir waay oo asfara lowni, midabkiisana jaallo ah oo asfar ah midabkiisaas waay. Carafkana miskiga ayuu kale u carfayaa. Xadiiska 13aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: mara rajulun, nin ayaa soo maray oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka asxaabtiisa ka mid ah, yashcabu waa yahay, min asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, bishicabin, gol ayuu ku soo maray. Fiihi waxaa ku sugan waa yahay cuyaynatu, ilooyin oo min maa'in, biyo ah, cadbatun oo maacaan. Fa cajabathu, way cajib gelisay. Ninbaa wuxuu soo maray oo asxaabta rasuulka ka mid ah, gol buu soo maray. Bisha gosha waxay leedahay cuyayna, il yaryarow bay leedahay, dhowr il oo min maa'in, biyo ka soo burbuqanay. Biyaha markuu dhadhamiyeyna cadba, macaan bay la noqdeen. Fa cajabathu, way cajab gelisay. Wa qaala, wuxuu yidhi: low actasaltu annaasa, dadkaan jihaadka ku jira haddaan ka leexdo oo fa aqamtu fii hada shicb, goshaan aan iska dego oon biyahan aan iska cabo, meesha aan iskaga raaxaysto, lowdaasi jawaabteedu way xadfan tahay, sidaas baa ii fiicnaan lahayd buu is yidhi. Walan afcala, laakiin samayn maayo, xataa asta'dina rasuula sala allahu aleyh wasalama, ilaa aan rasuulka fasax weydiisto. Fa dukira dalika lirasuuli, rasuulka Ilaahay baa loo sheegay sala allahu aleyh wasalama. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa tafcal, ha samaynin, waxaa naftaada jeceshahay ha yeelin. Fa ina maqaama axadikum fii sabiili illaah, qof Ilaahay jihaad fii sabiilillaahi ku jira, qof idinka idinka mid a meel uu istaago ayaa afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaatihi, salaada uu ku dukanayo, fii beytihi, gurigiisa, 70 caaman, 70 sano oo gurigaaga aad ku dukato, hal meel oo jihaad fii sabiilillahi aad isu taagto ayaa ka khayr badan waay. Alaa tuxibuuna, war miyaydan jeclayn, an yakfira allaahu lakum, war inuu Ilaahay idiin dembe dhaafo miyaydan jeclayn, oo wayudkhilakum aljannata, jannadan uu idin geliyo? Aqzuu, war duula, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku duula. Man qaatala, qofkii dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Alla ku dagaalama, fuwaaqa naaqatin, qadra fuwaaqata naaqatin, maxaan ku rahdaa, naaqatin, neef, laba neef, maxaan ku rahdaa, lisitaankeeda inta u dhexaysa qofkii jihaad ku jira, waxa waaye xiskin waay. Fuwaaqa naaqati, laba xiskinood inta u dhexaysa, neefka markii la liso oo marka dambena uu soo xiskimo oo soo, maxaan ku rahdaa, si loo liso, intaas inta u dhexaysa qofkii ku jira, wajabad lahu ljanna, janno ayaa u waajibaysa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Waa yahay. Marka alfuwaaq maa bayna xalabatayni baa la yidhahdaa, laba lisitaan inta udhexaysa. Haddaa la lisay iyo, maxaan ku rahdaa, tii kalena oo lisitaankii uu gaaray inta udhexaysa neefkaasi, intaasi oo jihaad qof ku jiray ayaa ka khayr badan adduunyada oo dhan. Marka xadiiskan Imaam Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii fadli alghadwi waarawaaxi fii sabiili illah ayuu ku soo qaatay. Bishicabin, gol waxa waaye, qof baa wuxuu arkay, wuxuu soo maray saxaabada rasuul ka mida, bishicabin, gol, waa tariiqun fi ljabal waay, gosha waa waddada dhexmarta buuraha dhexmarta la yidhahdaa. Waayahay, ayuu soo arkay bishacbin cala aljabal. Waxa waaye cuyayna, waxa waaye cayn oo markii la taskhiiriya ayaa cuyayna la yidhaahdo, ilyar waay, biyaheedana cadbun ay macaan tahay, tayib ah. Ayaa wuxuu isdhahay: low ictasaltu nnaasa, haddaan dadka ka leexan lahaa, macnaha haddaan dadka kaga tegi lahaa ikhtilaadkooda iyo ku dhex jirkooda, haddaan dadka iskaga dhex bixi lahaa oo meeshaan iska joogi lahaa, Ilahay iskaga caabudi lahaa ayaa ii ficnaan lahayd. Marka ma yeelaayo buu yidhi ilaa aan rasuulka weydiiyo.
Rasuulkana muxuu yidhi? Yuusan samaynin. Fa ina muqaama axadikum fii sabiili illah afdalu min salaatihi fii beytihi 70 caaman. Waay muqaam meel uu istaago, hal meel oo Ilaahay dartiisa jihaad uu u istaagay ayaa waxay ka khayr badan tahay wax kasta ka khayr badan waaye. Macnaha taas ayaa 70 sano guriga ku tukata, taasa ka khayr badan waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxay ahaayeen saxaabada rasuulka sala Allahu alayhi wasalama aadaabtooda say maxaan ku dhaha uga aadaab qaadan jireen maca rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka say uga aadaab qaadan jireen. Fa ina axadahum kaana laa yubiitu fii amrin xataa yacrida dalika cala nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Asxaabta aadaabta iyo say rasuulka ula dhaqmi jireen aadaabtooda, qof ayaga ka mid ah wax ma go'aansanaynin oo ma go'ynaynin inuu sameeyo arrin ban kuma dhaqaaqaynin ilaa wuxuu u bandhigi jiray rasuulka suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa jihaadka ayaa afdalu min annaafila. Jihaadka aad Ilaahay dartiisa u jihaadayso ayaa wuxuu ka fadli badan yahay sunnada ayuu ka fadli badan yahay. Waxay ku xambaareen jumhuurulculamaa, culammada jumhuurteeda waxay ku xambaareen calaa maa idaa hajama alkaafiru, idaa hajama alkufaaru calaa bilaadi almuslimiin wa khushiya istislaa'umuhu calayha. Waxyaalaha jihaadka fadligiisa intaas uu ku gaaray oo sunnada kaga fadli bashay markuu ka fadli badan yahay, waxa waaye jumhuurulculamaa waxay ku macneeyeen oo ku fasireen haddii ay gaalada ay soo weeraraan muslimiinta waddamadooda ay la soo weeraraan oo laga baqo inay qabsadaan, markaas ayuu fadligaasi yeelanaya. Wadalika lima fi ljihaadi min infaadi almuslimiin, min inqaadi almuslimiin. Marka jihaadkaasi wuxuu noqonayaa in muslimiin la badbaadiyo. Wa haadaa nafcun, kaasi waa nafci waay. Nafcigaasi wuxuu u gudbayaa, waxaa waaye qofkii wuu ka gudbayaa mutacadun. Wa nafcu salaati qaasirun calaa saaxibihi. Jihaadka markaasi oo muslimiinta fadligaasi wuxuu ku yeeshay muslimiinta ayaa lagu badbaadinayaa. Marka nafcigaasi qofkii keliya kuma ekee, dadkii kale ayuu gaarayaa. Amaa salaada naafilada ah faa'iidadeeda iyo nafcigeeda qofkii sameeyey unbay ku kooban tahay. Ama idaa lam yantahi alamru ilaa hada daruura, hadduusan jihaadka uusan gaarin arrinku daruurada noocaasa hadduusanba gaarin, faasalaatu afdalu alcibaadaati albadaniya. Salaad haddii ay iyo jihaadka caadiga ah haddii laisbarbar dhigo, salaada ayaa fadli badan waaye. Hadduusan maxaan ku rahdaa uusan jihaadka meeshaasi daruuriga laga maarmaanka daruuro hadduusan gaarin oo muslimiinta dhulkooda lasoo weeraray iyo la qabsaday hadduusan gaarin daruuradaasi, hadduusan jihaadka gaarin, salaada ayaa ka fadli badan. Maxaa yeelay salaada waxaa la yidhahdaa cibaadada badanka laga sameeya midda ugu fadli badan, cibaadada albadaniya la yidhahdo midda ugu fadli badan waayo, sida jumhuurulculamaaba ay qabaan. Calaa kullin marka yanbagii xamlu alafdaliyati, waxaa habboon marka in lagu xambaaro fadliyadan la sheegaya, afdaliyada in lagu xambaaro calaa xaalaatin khaasa, xaalado gaara inuu markaasi jihaadka uu ku jiro, duruuf khaasa in lagu xambaaro oo lagu fasiro waayo. Xadiiska waxaa kaloo uu aan ka faa'iidaysanaynaa ziyaadada oo uu aad ula dheeraya xadiiska, wuxuu nagu tarkiibinayaa jihaad fii sabiilillaahi ayuuna jeclaysiinayaa oo uu nagu tarkiibinayaa. Xadiiska 14aad, wa canhu radia allaahu canhu qaal, qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, maa yacdilu aljihaadu fii sabiili illaah? Jihaadkan saad u ammaantay wax la dhigma miyaa jira oo barbar dhaca? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa tastatiicuunahu, ma awoodi kartaan jihaad wax maxaan ku dhaha u dhigma ma awoodi kartaan. Haddaan idin sheego ma awoodi karaan, ma awoodi kartaan buu yidhi. Fa acaaduu calayhi, way ku celiyeen, maratayni, laba jeer, ow halaathan, saddex jeer bay ku celiyeen. Kullu daalika, mar kastaba, yaquulu, wuxuu leeyahay rasuulka: laa tastatiicuuna, ma kari kartaan. Uma qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: mathalu lmujaahidi fii sabiili illaah, qofka mujaahidka dar Alla u jihaadaya miithaalkiisa, ka mathali saa'imin, qofka qof sooman oo kale waay, alqaa'imi, oo salaatuleyl u taagan, alqaaniti, cibaado badan, akhrin badan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa akhriya, laa yafturu, aanba ka noogaynin, min salaatihi, salaadiisa.
Walaa siyaamihi, soonkiisa, xataa yarjica almujaahidu fii sabiili illaah, ilaa qofka mujaahidka jihaadka ku jira fii sabiilillah ilaa uu ka soo noqonayo in uu soomanaado oo salaatuleyl u taagnaado, aayadaha Ilaahay akhrintooda uusan ka noogin, salaad uu ku jiro, soon uu ku jiro, ilaa qofkii mujaahidka gurigiis uu ku soo noqonayo. Waxaa waaye kaas ayaa u dhigmo yidhi. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslim. Wa fii riwaayati Albukhaariy anna rajula, nin ayaa qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal itusi, camalkaasoo yacdilu ljihaada, jihaad u dhigma." Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa ajiduhu, aniga ma heli karo." Uma qaala wuxuu yidhi: "Hal tastatiicu, ma karaysaa, hal tastatiicu, ma karaysaa, idaa kharaja almujaahidu, qofka mujaahidka markuu baxo, an tadkhula masjidaka, meeshii aad ku dukan lahayd inaad gasho, oo fa taquuma, aad salaatuleyl iyo aad u taagnaato iyo salaadba aadan ka bixin, oo walaa taftura, aadan bannoogin, oo wa tasuuma, aad soomanaato, oo walaa tuftira, aadan afurinba, aadan afkaa wax saarin, miye ma awoodi kartaa?" Fa qaala wuxuu yidhi: "Man yastatiicu daalika?" Kaas yaa kari kara buu yidhi. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli shahaadati fii sabiili illah ayuu ku soo qaatay. Imaamu Albukhaarina saas oo kale ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani wuxuu yidhi: "Maa yacdilu ljihaad?" buu yidhi. Jihaadka maxaa u dhigma? Macnaha maa yusaawiihi fi thawaabi, jihaadka thawaabkiisa maxaa u dhigma? Mithla almujaahid baa layidhi. Rasuulkeena wuxuu yidhi qofka mujaahidka oo kale. Macnaha sifatun cadiima waaye, sifo aad u weyn waaye, almujaahidu fii sabiili illah, alqaanit baa layidhi weliba. Waxaa waaye taagan biaayaati illah. Alqaanit waxa waaye almutiic waaye, qofka atiica, alqaa'imu taagan waayahay, yaqra'u aayaati illaahi, Ilaahay aayadiisa akrinaayo, laa yafturu, aan bannoogaynin, macnaha aan ka joogsanaynin waaye. Alqaa'imu alladii yaquumu leyla musalliya, qaa'imkan waxa waaye midka habeenka salaatuleylka u taagan oo dukanaya waay. Marka xadiiska marka warkaan fiirino, waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadluljihaadi, jihaadka tafdiilka wuxuu ka fadlinaya jihaadka calaa baaqi alcibaadaati, cibaadooyinka ka soo haray oo dhan wuu ka fadli badan yahay. Wadalika xiina yakuunu aljihaadu mutacayinan, jihaadka markuu wax kasta ka fadli badan karo waa markuu noqdo jihaadka mutacayin, qofka fardu cayn markuu noqdo waay. Marka lixifdi diini waddunyaa wa nashri alislaami waddacwati ilayhi, markuu fardu cayn noqdo. Goormuu jihaadka fardu cayn noqonayaa? Marna fardu kifaayuu noqonayaa, marna fardu cayn buu noqonayaa. Fardu kifaaya markuu caadi iska yahay waay. Fardu caynna wuxuu noqonayaa markii muslimiinta waddankooda ay gaalada ay soo weeraraan, ay qabsadaan, in la difaaco qof kasta ayuu fardu cayn ku noqonayaa. Marka markuu jihaadka cibaadooyinkaas oo dhan uu ka fadli badinaayo waa markuu jihaadka fardu cayn uu noqdo waay. Fardu cayn markuu noqdo maxaa faa'iidaa laga helayaa? Lixifdi diini, diinta ayaa loo ilaalinayaa. Haddii fardu cayn noqdo oo la dagaalami waayo, diintii ma ilaalsamayso, diintii waa khatar bay gelaysaa, adduunyadii way hallaabaysaa. Waxawaaye islaamkii fidintiisa ayaa loo jihaadayaa, diintii Ilaahay baa dadka la gaarsiinayaa. Lima fii dalika min annafci alcaam waay, marka nafci guud waay. Marka xadiiska 15aad, wa canhu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: Man khayru macaa'ishi nnaasi, min khayri macaa'ishi nnaasi, dadka waxay ku noolaadaan waxaa u khayr badan, lahum ayaga, rajulun qof, qofka ugu nolol fiican, rajulun qof waaye, mumsikun qabtay, bicinaani farasihi, faraskiisii hoggaankiisa qabtay, fii sabiili illaah, yatiiru la duulaayo, calaa matnihi, dhabarkiisa isagoo saaran yahay la duulaayo, la ordaayo, kullamaa samica, mar kasta uu maqlo, haycatan, qaylo, mise aw fasacatan, argagax uu maqlo, qaala, qofkaasi wuxuu la duulayaa, wuxuu ku duulayaa, uu ku biibayaa, calaa matnihi, gaadiidkiisa dhabarkiisa soo saaran, yabtaqi, asagoo raadinaya, muxuu u ordayaa? Alqatla, dagaal, dil buu rabaa in la dilo, mise awilmawta, dhimasho, madaanahu, sida u malaynayo dhimasho u socdaa. Qofkaasi ayaa ugu nolol fiican buu yidhi. Min khayri macaa'ishi naasi, qofku wuxuu ku noolaado waxa u khayr badan waaye. Mise aw rajulun mid waaye, fii khunaymatin, xoogaho yaroo ari haysta, oo aw shacfatin, oo min haadihi shacfa, Maxaan ku rahdaa, uu kula nool yahay neefafkaasi ariga gol gololka ka mid ah, mise tog togoga ka mid ah, mise aw batnun waadin, tog waadi ah oo min haadihi alawdiyati ka mid ah, oo uu xoogaho ari la joogo, yuqiimu salaata, salaadiisa meesha ku oogaaya, wa yu'tiya zakaata, zakadana bixinaya, wa yacbudu rabbahu, rabbigiisana meeshaasi ku caabudaya, xataa ya'tiyahu alyaqiinu, ilaa ay yaqiinta geerida ay u timaado. Laysa min annaasi, dadkana aan ka ahaanin xaggiisa, ilaa fii khayrin, wax khayra maahane wax sharana agtiisa laga helin. Qofkaasaa ku xiga. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska alimaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli ljihaadi waribaati ayuu kusoo qaatay. Khayru macaa'ishi nnaasi, dadka waxay ku noolaadaan waxa u khayr badan macaa'ish maa yaciishu bihi nnaasu, waxay dadku ku noolaadaan oo min arrisqi waay. Rajulun, qof waay, qofkaasoo oo uu ku noolaaday mucaashu rajulin, waxa waaye la noolaaday birajulin waaye cinaana farasihi, wuxuu qabtay mumsikun bicinaani farasihi. Qofkaasa ugu wanaagsan, ugu nolol fiican, oo gaadiidkiisa faraskiisii hoggaanka ka haya, lijaamka ku dheggan, yatiiru la duulaayo, macnaha yasracu, uu la ordaayo, matnahu, maxaanku dhabarkiisii, macnaha daharkiisii. Waxaa waaye kulamaa samica hay'a, mar kasta uu maqlo sawt, dhawaaq, oo hay-ada la sheegayo waa dhawaaqoo dagaalka layskugu yeeraayo, mise aw fazaca, argagax uu maqlo, macnaha qaylo oo argagax keenayso oo dadka loogu yeeraayo, maxaan ku dhaha, dagaal. Waxa waaye qofka uu la ordo, yabtaqii, asagoo uu raadinayo, bimacnaa yatlub, geeri ama dhimasho ayuu rabaya, mowt ayuu raadinayaa, madaanahu, se u malaynayo, almakaanu aladii yadunnu, maxaan ku rahdaa, wujuuduhu fiihi, wa hiya makaanun macraka waay. Macnaha wuxuu u socdaa meel oo u malaynayo mise uu ku dhaawacmaayo mise uu ku dhimanayo, u socdo meesha macrakada. Qofkaas ayaa ugu nolol fiican oo saas ku nool, iyo qof kale oo xoogaha ari yaroo xayn yaroo ari haysto oo shacafta oo maxaan ku raha min ashacaf acla aljabal waa meelaha buurta dhaladeeda oo maxaan ku golayaasha meeshaas iska xoolihiis iskaga daaqsanaya fi hadi aljibaal, maxaan ku idhaahdaa, meeshaas Ilaahay iskaga caabudaya, xataa ya'tiyahu alyaqiin, ilaa ay geerida uga timaado. Qofkaas ayaa ku xiga waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga jihaadka iyo dhimashada Ilaahay dartiisa loo dhimanayo, iyo in maxaan ku dhahdaa loo diyaar garoobo weliba daa'ima, isticdaad addaa'ima lahu, in loo diyaar garoobo fadliga ay leedahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxa waaye alinqitaac lilcibaadati waa yahay baciidun can innaasi yu'addii xaqa Allahi wa xaqa alcibaadi, wadalika cinda fasaadi annaasi. Waxa waaye in laga go'o dadka, laga dhex baxo oo laga fogaado dadka, oo xaqa Ilaahayna la guto, xaqa addoomahana la guto. Waa goorma oo dadka in laga dhex baxo saas la yeelo? Markii ay ummadda ay fasaado oo fasaadkoodana aan waxba laga qaban karin oo qofkaas waxba kaga qaban karin inuu ka dhex baxo. Marka xadiiskan sharciisana waxa waaye waxaad ula noqotaa baababkii aan soo qaaday, baabu istixbaabi alcuslati ayaan ku soo sharaxnay. Waayo xadiiskani waxa waaye xadiiska 16aad. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku jira 100 daraja, 100 darajo ayay leedahay. Acaddaha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u diyaariyey, lilmujaahidiina, kuwa ku jihaadaya, fii sabiili illahi, jidkiisa, maa bayna darajatayni, laba darajo inta u dhexaysaba. Waxa waaye waxay isu jiraan kamaa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka inta isku jiraan ayay labadii darajaba isku jiraan. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu darajaati almujaahidi fii sabiili illah ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nimanka mujaahidiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey wax weyn ayuu u diyaariyey, ajar aad u weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey. Waxyaalaha u diyaariyey Ilaahay waxaa ka mid ah ajar weyn iyo thawaab weyn iyo maqaamaad dhaadheer oo ay jannada ku helayaan. Xadiiska 17aad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Lahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man radiya billaahi rabban, qofkii rabbi Alla rabbinimo uga raali noqda, wa bilislaami diinan, diinta Islaamka diin ahaan uga raali noqda, wa bimuxammadin rasuula, Nabi Muxamedna rasuul ahaan uga raali noqda, wajabad lahu ljannatu, janno ayaa u waajibaysa ayuu helayaa. Fa ji'tu, waxaan imid, waayahay, waxaan u imid, facajiba laha Abu Saciid.
Abuu Saciid ayaa la yaabay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Acid calaya yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, kelmadahan aad tiri igu celi." Fa acaadaha caleyh, rasuulku wuu ku celiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, waa yahay, wa ukhraa yarfacu allaahu biha alcabdu, mid kalena Ilaahay wuxuu uga kor qaadayaa, janno ayuu galayaa. Darajada kalena Ilaahay wuxuu uga kor qaadaya alcabdu 100 darajatin fi ljanna. Darajada waxa waaye jannada 100 darajo waaye, 100 darajatin fi ljanna, maa bayna kulli darajatayni, laba darajo inta udhexaysaba, kamaa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka inta udhexaysa ayay isu dhexeeyaan. Qaala, wuxu uhi: "Maa hiya yaa rasuul Allah? Taasna yaa iska leh 100kaas darajo oo jannada?" Qaala rasuulku wuxu uhi: "Aljihaadu fii sabiili illah, dadka jidka Ilaahay ku jihaadaya. Aljihaadu fii sabiili illah" buu ku celceliyay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu acadda Allahu tacaala lilmujaahidiina fi ljannati min adarajaati ayuu ku soo qaatay xadiiska. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jannada gelitaankeeda waxaa lagu galaa iimaan ayaa lagu galaa. Kow, qofkaan Ilahay rumaysnayn janno ma galo. Waxaana lagu kala fadli badan yahay acmaasha ayaa lagu kala fadli badan yahay. Xadiiska marka wuxuuna tusayaa qofka mujaahidka ah, jihaad fii sabiilillaahi ku jira, darajadiis inay ay dheer tahay. Wa fi ljannati darajaatun, jannada waxay leedahay darajaat oo aan la koobi karin. Manaasil ayaa leedahay jannada, darajooyin ayay leedahay, laa tucaddu, waayahay, aan la tirin karin. Walilmujaahidina waxa waaye 100 darajatin minha, waxa waaye darajooyinkiisa 100 ka mid ah ayuu leeyahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.